Wadinka arkay waa magaaladii Boorama oo saaka laga diiday xusbiga huwanta ee Wadani, lagana taageeray xusbiga Kulmiye. Maanta reer Boorame way ismuujiyey, way hadleen, waxay idhahdeen annagu Kulmiyaan nahay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan ka soo hadalno magaalada Boorama oo saaka laga diiday xisbiga huwanta ee Wadani, waxaana laga taageeray magaalada Boorama xisbiga Kulmiye. Reer maanta Boorama way ismuujiyeen oo waxay idhahdeen annagu Kulmiyaanu nahay, kuna haddaanu ahayn Kulmiyaan nahay, annagu xisbiga huwanta ee Wadani dooni mayno oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata dooni mayno. Saaka magaaladii Boorama ahayd waxaa albaabada laga xidhay xisbiga huwanta ee Wadani. Haddii Maxamed Abiib uu ololeynayay xisbiga huwanta ee Wadani, saaka albaabada laga xidhay. Reer Boorama waxay idhahdeen annagu xisbiga huwanta ee Wadani arki kari mayno ee Maxamed Abiib uu dabada uu ku wato ma arki karno. Waxay idhahdeen codka waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ururkana waxaanu siinaynaa ururkayaga Hilaac ayaanu siinaynaa. Maxamed Abiibow, fataalnimada aad bilowday iyo munaafaqnimada aad Isaaq ka dhex waday, markan waxaad la dhex timid Samaroon baad la dhex timid. Samaroon waxay fahmeen munaafaqnimada uu waday Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama uu ka daba wado xusbigii Samaroon ay lahaayeen ee Hilaac ahaana, uu yidhi yaan la wadan. Waar Samaroon way hadasho, waxay tidhi annagu yaa Maxamed Abiib waxba ka qori mayno, waa munaafaq. Munaafiqnimada iyo fataalnimada uu Isaaqu dhexdiisa uu ka dhex waday ayuu marka wuxuu la yimid Samaroon. Samaroon way hadashay, waxay tidhi xusbiga Kulmiye codka madaxweyninimo ayaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi, ururadana waxaanu siinaynaa ururkayaga Hilaac ayaanu xoogga saaraynaa sida aanu u soo saari lahayn oonu ka dhigi lahayn xisbi qaran. Maanta Boorama maanta way hadashay. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Xisbigii huwanta ee Wadani albaab kastaba saaka waa laga xidhay gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waa la nacay, waayo xisbi huwana cidna ma rabto. Xisbigaasi waa xisbiga huwanta, waa xisbiga cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata weeyaan. Cabdiraxmaan Cire iyo ninkii Xirsigaabha saaka magaaladii Hargeysa ahayd ayay baroortooda ay ka baxaysa. Saaka ilmadooda malayn maysa, muruur dilaaca ka raacday maanta malayn maysa. Waddanibaa u lahaa, waddanibaa ololaynaya, wuu damey, wuxuu noqdaybaa hal bacaad lagu lisay, cidba way soo hadal qaadi weyde. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa laga nacay xisbiga huwanta, waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisuba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland abaal may gashan. Waa kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba heeso ku soo caayayey. Fanaaniinta Xidigaha Geeska sawkii lacag ku siinaya, fanaaniintii kaleba sawkii lacaga ku siinaya inay caayaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ka sokow, yaa nabadda aynu maanta aynu haysanno ciidanka qarankaa dhaliyey. Ciidankii qaranka yaa dadka hees sidaa u caayaya, heesaha ku caayaya, miyuu sugayaa inuu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland uu taageernimo uu ka helo? Wallahi inaanu sugay. Cabdiraxmaan Ciro haddaba waa ninkaas, waa noocaas. War ciidanka qaranku waxa weeyaan waa kuwa futadiina ilaaliyo weeyaan habeen iyo maalin, kuwa lagu hurdo weeyaan, waa kuwa cadowga inaga hor jooga weeyaan, kuwaad maanta aad iyaga dartood aad magaalada Hargeysa aad ugu raaxaysanaysaan, sida nabadgelyada aad ugu nooshihiin, waa ragga sababay Ilaahay kasokow in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo mahadnaqo oo la garab istaago oo taageero xoogan loo muujiyo oo berber istaag loo muujiyo oo mar kasta loo dhiirigelin lahaa ayaa la caayaya ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii qaranka waxaanu leenahay Gun baa idin heshay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naga raali noqda. Xusbiga huwanta ee Wadani lama rabo, uf baa layidhi, meel walba waa laga nacay. Cabdiraxmaan Ciro habeen iyo maalin saasaa loo riixaya. Nin la riixayaana Somaliland adeer ma wadi karo, mana hogaamin karo. Labada nin, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, labada nin isma gaadhaane maxaa la yska daba wada? Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Bixis gaadhi maayaane, waa halkaa labadiisa gelin bay isku yihiin. Cadceedda iyo dayxu sida ay isku yihiin ayay isku yihiin, habeenkii iyo maalintuna say isku yihiin ayay isku yihiin. Meel uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu habeen marayna maalin ma mari karaan. Xisbiga huwanta ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro gaadwadeenka uu ka yahay, ma mari karo. War waa la nacay, waa la isbartay. Filimada fombarajka waxaa lagu bartay ninka aadka u daawada ee Xildhibaan Maxamed Abiib ee dareenka dadka ka ganacsada iyo ninka la idhaahdo Maayer Mooge. Filimadiisaas waa la daawaday. Xisbiga huwanta ee Wadani waa la nacay, uf baa la yidhi. Sanadkaa maanta Wadani lama arki karo, sankaa laga haysta. Markaa maanta miga ee Somaliland goboladeedii oo dhan, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto baalkii Tog Dheer, hadday noqoto meel walba waa laga nacay. Gabileyba macalaa laga nacay, uf baa la yidhi. Xisbiga huwanta ee Wadani meel aan saaka albaabada aan lagaga xidhan oo haba yaraatay horta ma jirto. Waa la nacay. Yaa dooranaya huwan? Huwan yaa u sacabtumaya? Huwan yaa u boqolayo? Ilaa Xamar baa lagu shubaya. Kelmadda bedel dadkeena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli malaha kelmaddaa may fahmin qaarkood. Waxaa kelmaddaa looga jeeda waxa weeyaan Somaliland baanu bedelaynaa, Somaliland baa waxaanu ku bedelaynaa Soomaaliya. Waa ta iyaga ka dhadhacsan weeyaan. Jabuuti waa kii tegey baalkii Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu u tegey lacagtii Xamar baa halkaa loo soo mariyey, waa lasoo qaaday, dalkaa hoos ahaan loo soo galay. Lacagtii Xamarna waa la wataa, tii Jabuutina waa la wataa. Yaase dooranaya? Shandadaada lacagtaa waad wadan kartaa, laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cod kaga heli kari maysid. Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo lugeynayaa mooyaane, dadunbaa dabada ku riixaya mooyaane, odayga waa naf, odayga naf unbaa wada, waa naflacaarid. Kursiga Somaliland dadunbaa kusoo riixaye, annaguna waanu naqaanaa saa la iskaga riixo. Baarki waa la baarkin garaynaya 13-ka November Cabdiraxmaan Ciro. Markaa Muuse nin maanta baqanaya maaha. Muuse nin maanta ishuba weeyaan, nin ishubaana meel buu maraa. Muuse sanadkaa ah maanta wuu ishubaa. Indha uu Muuse uu soo noqonayana Muuse wuu leeyahay mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sano ee soo socota waa Madaxweyne Muuse Bixi. Waxaan arkayaa Muusoo soo noqday, saldhigoo buuxsamay, liintoo isdaba joog noqotay ayaan arkayaa. Dad badan ayaa liinta loo qooshi doonaa. Bilbilaa caleyk, muuqaalka magaalada Boorama ee xisbiga huwanta ee Wadani laga diiday, ee laga soo horjeedo, ee laga taageeray xisbiga Kulmiye ayaan idiin haya. Bilbilaa caleyk, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Muuse weydii. Muuse weydii. Iskaga daadar yarbana.
Wadinka arkaya waa magaaladii Boorama ahayd oo saaka laga diiday xisbiga huwanta ee Wadani, lagana taageeray xisbiga Kulmiye. Maanta reer Boorame way ismuujiyey, way hadleen, waxay idhahdeen annagu Kulmiyaan nahay, kun haddaanu ahayn Kulmiyaan nahay. Maxamed Abiib oo u ololeynaya xisbiga huwanta ee Wadani iyo ururka Kah ayaan u jeedaayay u ololeynayay, maanta magaaladii Boorama ahayd waa laga xidhay albaabada. Waxay idhahdeen annaga waxba Kah hana daba wadin, annagoo xisbigayagii arkayna, ururkayagii Kah annagoo. Maanta reer Boorama way hadleen, waxay idhahdeen annagoo ururkayagii Hilaac arkayna oo xisbi qaran ka dhigi karayna, maxaa annaga xisbiga huwanta iyo ururka Kahba na daba wada? Maxamed Abiib qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Maanta reer Boorama way hadleen oo waxay idhahdeen annagu Kulmiyaan nahay, kun haddaanu ahayn Kulmiyaan nahay. Markaa maanta magaaladii Boorama ahayd waxaa laga taageeray xisbiga Kulmiye ahayd, waxaana lagu bahdilay oo loo quuskooyey xisbigii huwanta ee Wadani. Meel walba waa laga nacay, gobolada Somaliland oo dhan saaka waa laga nacay. Waxaa la waxaa soo uraya waa Wadani, annagu Wadani dooni mayno. Dad Dad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata annagu ma arki karno. Waa la nacay Waddani. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday saa nin saa loo riixayo, foosto saas loo soo riixayo. Foostada haddii lasoo riixana annagu waanu iska riixanaa. Xisbiga huwanta ee Waddani lama arki karo, waa la nacay. Uf baa layidhi sanadkaa maanta waxaa uraya waa Waddani. Ceebta iyo fadeexadaasaa saa u dul hoganaysa magaaladii Boorama ahayd. Magaaladii Boorama ahayd way hadashay. Waxaa loo quuskoynaya ninka kordhabka ah, ninka fataalka ah, ninka munaafaq iyo fataalnimada ka dhex waday Isaaq dhexdiisa, ee iminkana Samaroon dhexdiisii ka dhex bilaabay, ee ururka ka dabada ku wata, ee ururkii ay lahaayeen Samaroonna hoosta u dhigaya. Mar Maxamed Abibsow kii lahaa annagu urur ma lihin, xisbi ma lihin, maxaanu Isaaq dulmanaan ku nahay? Or ururkaaga raac, Samaroontaada raac. Hadhow tolada odhan doonta Isaaq baa na dullaystay, Isaaq baa na gumaystay, Isaaq baa mar walba aanu ku hoos nabannahay. War la soo bax ururkaaga Hilaac, ururkaaga Hilaac. Maxamed Abiibow, la soo bax oo xisbi qaran sidaad uga dhigi lahaydeen ururkiina falowgeeda qabsada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.